Xildhibaanadii Puntland ee dhowaantan baarlamaanka maamulkaas oo xasaanadii ka qaaday ayaa gaashaanka u daruuray go'aan ay soo saartay maxkamadda sare ee maamulkaasi. Maxkamaddu waxay sheegtay inay tahay in lasoo buuxiyo boosaska ay banneeyeen xildhibaanadaasi. Hase yeeshee, go'aanka maxkamadda ayay ku tilmaameen xildhibaanadaas digreeto ka soo baxday madaxtooyada Puntland, maadaama bay yidhaahdeen arrinta lagu soo eedeeyey iyo maxkamadda go'aanka ay gaartay aysan iswaafaqsanayn sharci ahaan. Haddaba faahfaahinta si aan u ogaano xildhibaanadaas waxaa ka mid ah Xildhibaan Muuse Siciid Xasan. Goor wadaan khadka taleefonka kula xiriiray oo aan weydiiyey bal siday u arkaan go'aanka maxkamadda.
Walaal, go'aan maxkamadeed meeshan kama soo bixin. Waxa ka soo baxay waxa weeye waa digreeto la qorsheeyey oo laga shaqaynayey. Habraac sharci oo meeshan yaalay oo loo raacayna ma jiro. Annaga waxaa na soo eedeeyey oo xasaanadeeda in laga qaado codsaday xeeraalyaha guud ee Puntland. Xeeraalyuhu wuxuu nagu soo eedeeyey dembi ciqaab ah oo uu codsaday in xasaanadana looga qaado si baaritaana loogu sameeyo, iyadoo aanay jirin waxaba yaraatee ciqaab ah ama wax dembiga oo jira oo xubnaha kan sideedaa la beegsaday ay sameeyeen ama haba yaraatee lagu soo eedeeyo sax. Keliya baarlamaanka sida hore u dhacday waxay ahayd dood baarlamaanka dhexdiisa ah oo ismaandhaaf ah, cid gacan isu qaaday iyo buuq midna kama jirin. Hase haatee waa la siyaasadeeyey. Sideedan xildhibaan oo siyaasiyan loo beegsanayey oo tiimka Puntland hadda xukunkeeda gacanta ku haya oo gruubkan ganacsatada ee shuraakada la madaxweynaha hadda meesha yimi, Saciid Cabdullaahi Deni, mar walba sideedan xildhibaan iyo xildhibaano kale oo hadda golaha ku jira waxay u arkayeen kuwa danahooda guracan oo dalka ka socda ay dalka ka wadaan oo ganacsiga ah oo aan ahayn dowladnimo kuwa ka hor imaanaya.
Maxaad ku diidaysaan go'aanka maxkamadda?
Waxaan ku diidaynaa, annaga waxaan lagu saaday xeer ciqaaba, xeeraalyahana na soo eedeeyey oo xasaanada ku codsaday in laga qaado. Xeeraalyihii wuu ka laabtay dacwadiisii, qoraal official oo meel walba lasoo dhigay buu kaga laabtay, wuxuuna qoraalkiisa ku sheegay inuu ku wareejiyey maxkamadda sare. Maxkamadda sare waxay qaadi kartaa kiis idaari ah, dastuurka iyo buuq lamida, kiis ciqaaba shaqa kuma le. Waxa annaga xasaanadeedina looga codsaday in looga qaadana kiis ciqaab u ah.
Waxaad sheegtay in dikreeto soo baxday ay maxkamaddu un akhrisay, marka dikreetadaas yaa soo saaray?
Walaal, waxa kanu dee maxkamadda horraac bay leedahay, nidaam baa jira loo maro dacwadda. Kaysku meel buu ka bilowmaa, meel buu ku dhammaadaa, darajooyin bay leeyihin maxkamaduhu. Waxa kani waxay amar maxkamadda la siiyey oo ay siiyeen tiimkan shuraakada ah oo madaxweynaha iyo nimanka ganacsatada shuraakada la ah oo hadda xukunka Puntland gacanta ku haya ay nimankan pressure ku saareen. Xeeraalyaha waa la pressure gareeyey, wuuna ka laabtay keiskii oo si xeeladaysan buu uga laabtay.
Laakiin xildhibaane, annaga eedaas dambe aad sheegaysid war uma hayno. Maxkamadda ma laydinkaga yeeray idinka oo ma tagteen oo su-aale ma laydin weydiiyey, mise idinkoo maqan buu go'aankan soo baxay?
Maxkamadan horta anaga keeskeegu maba oolo. Keeska annaga nalagu soo eeday ciqaab oo ah, xeerlayna waa ka noqday. Iyaga unbaa iska furtay case, annaguna dacwad kamaan furan. Iyaga hadday case ka furteen, garyaqaanadayadii iyo xildhibaanada lasoo eedeeyey qayb kamid ah intay tageen Sabtidii 12-ka bisha waxay u sheegeen meeshaan ana wax dacwada iyaga ka ool. Garyaqaanka dawladda la yiri dacwadeedu kusoo oogaya hadduu xeerlaadin ka baxayna, waxay u sheegeen aanu anaga dacwad nagu soo oogi karin, garyaqaanka dawladdana aanu u simanahay aniga iyo xukuumadda, maxkamadda sarena wax dacwada aanay naga ool. Sidoo kale waxaa xusid mudan ninka kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ah dhexdhexaad kama ahayn kayska kan. Wuxuu loobin kaga jiray kayskii baarlamaanka xildhibaanada xasaanada loogaga qaadayey, waxaana uu ku jiray loobin mar hore xildhibaanadu mooshin ay guddoonka ka wadeen. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo isaguna waa qoys, waa niman ilmaadeer oo isxiga, ma ahayn dhexdhexaad. Warqad xitaa waa la geeyey dunida, haddii kayskan maxkamad sare xitaa gelayso, gudoomiyaha maxkamadda sare inaanu gelayn bay garyaqaanadii iyo xildhibaanka warqadii wuu iska tuuray, wuxuuna yidhi warkiina gudbista. Markay garyaqaanadii dheheen annaga meeshaan dacwada nagama taala, waa mahadsantihiin buu yidhi. Go'aan baa nala faray, go'aan baanu soo saaraynaa. Go'aankuu soo saarayna waxaana uu ahaa.
Haddii marka baarlamaankii uu xasaanadiin ka qaaday, maxkamadiina ay leedahay warkaas sax buu ahaa oo waa in lasoo buuxiyaa kuraastaas, maxaa meesha idin yaal?
Walaal, maxkamaddu male awooddaas, waxaana kama hadli karto. Maxkamaddu sharci bay wax ku qaadaa. Annaga waxaana lagu soo eeday, waxa lagu soo eeday in xildhibaana wax la yeelay, in shaqaale wax la yeelay, in qalab baarlamaan wax la yeelay. Intaas hadday dhacdo xitaa baarlamaanka xeerosaad buu leeyahay lagu kala saaro, maaha wax maxkamad gaarsiisan.
Maxkamaddu waxay sheegtay inay tahay in xilalkaas laydinka qaaday ay tahay in lasoo buuxiyo. Marka markii hore soo dad idinma soo dooran? Go'aankii dadka idin soo doortay awe?
Dadkiina soo doortay waa joogaan. Bulshada Puntland baana soo dooratay, iyadaanu u dhaaranay, dastuurka Puntland baanu ku dhaaranay. Tiimka hadda jooga oo madaxweyne Deni hogaaminayo iyo nimanka ganacsatada shuraakada ah oo la dhistay dowladdan oo aaminsan inay dowladda iyagu leeyihiin aan dadka reer Puntland lahayn, waxay ka dagaalamayeen mar walba cid la xisaabtanta, cid ajandayaasha muhiimka u ah dadka kala xisaabtanta. Sidaa awgeed bay u dagaalamayeen.
Kaas waxa uu ahaa Xildhibaan Muuse Siciid Xasan oo ka mid ah xildhibaanadii dhowaantan xasanada laga qaaday ee Puntland.